Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Cawar shoogaa jira Mbappe yah waxa weeyaan Barcelona ayaa laga yaababa inay ka afduubato Real Madrid. Warweyn baa jira xaaladaha ku aadan Harry Kane iyo kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa Liverpool, waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan tiimkaaga. Waar saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal kurku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal ciyaaraha iyo habeenka baan eegi doonaa, iyadoo Liverpool ciyaarteedii saaxiibtinimo ay gashay barbaro 4 gool iyo 4 gool. Xitaa ninka Diaz ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee lambarka no 7 sanadkan isagaa la siiyo. Markii ugu dambeeyay ciyaartoy Latin America uu lambarkan gashto wuxuu ahaa Luis Suarez, waana waalay daacadii, aad buu noo waalay Diaz sanadka hore dhaawaca galay. Liverpool seasonku yimaanayay baa ninkan hor nooga waalay, wuxuu ahaa ninkan u baahnayn la qabsiga. Marka ninkan runtii cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkan waa furtay akoonkiisa durba, sanadkan waa loo yaabaa. Ninkan Maxamed Salah ku dhis shabaq waa gaaray. Nunes laba gool buu ku turtay nuunaanka cusub ee kooxda Liverpool. Marka Liverpool waxay gashay barbaro 4-4, balse raggeedii shabaq waa gaareenoo shuushka iska qaadeen. Waa ragga niyuga ah ee lambarada cusub. Mbappe kala iibsigan aadaya xaggiisa. Waxaa la sheegay PSG in lacag badan ay ku helaysay Mbappe caawa. Ninkan waxaa la sheegay PSG inay xaqiijisay yaa Al Hilaal inuu ka yimaaday dalab Mbappe ay ku doonayaan, kaas oo hadda ay ku qaadanayaan lacag dhan 300 oo milyan. Yah waa dalab 300 oo milyan, waa eva saxiixii ugu qaalisanaa kamaldaariga, rikoorkii Neymar ee Barcelona sidaas buu lugta ugu dhufanaya. Marka PSG waxay sheegeen baa leeyahay runtii caawa, ama wararka ay sheegayaan in PSG heshay dalab kaga yimaada Hilaal oo leeyahay Mbappe 300 milyan ayaan ku rabnaa. Marka waa rikoor weyn weeyaan oo weligeed aan ciyaartoy lagu iibsan. Carabta dadka waa waaleen. Marka waxaa leeyahay war lacagtaas weligeed kama dhicin. Marka layskuma ogeyn waxaan kooxo carbeed oo socdaa yimaade. Marka xabad xabad xabadka kooxaha Yurub ee Carabta laga kala cabsanayay iyo kuwa kaloo lacag iska haystaba, waxaa yimaaday wadan carbeed oo Sacuudiya guuraya yimaaday macnaha. Marka banooni Yurub jibra daacaddii hadday saan kusii wadaan Carabta, Yurub horyaaladeedii waa jaabajaabay noqonayaan. Haddii dadkii ugu tunku weynaa cunugan dhalinta yar haddii saacan loo qaato Carabta Sacuudiga, gambarkeena iska qaadane, gambarkeena dish carbeedkaan dhigano. Walow hadda xataa berigii hore dish carbeed la dhiga jiray, hadda horyaalkaas waxaa qaadanaya telefishinada ugu tunka weyn banoonigaaba qaadanayaba. Had sanadka Ronaldo markuu wareegay way rabeen telefishinada caalamka in Ronaldo soo tabiyaan ciyaarihii Sacuudiga, laakiin waxay yiraahdeen hal Ronaldo keligii wax laguma qiimeyn karo, horyaalka sida kale uu galabgalab u yahay. Laakiin hadda tiimkii dhan, Itifaaqow, Hilaalow, Nasarow, Kambalowow, Kanowow, Alhilaaley, wixii dhan way soo adkeynayaan. Marka telefishinada caalamka iyaga ku khasbanba inay Carabta ciyaarahooda qaataan. Marka dish carbeed iyo haa war xoogaa jugsi yaqa jugsi ma loo dhahayba, diishka saa u toosi, haa 30 maroya may 50 50, war waa wax yar khajaca ku jirto maba jiri doontaba. Si toosa ciyaar Sacuudi loo daawanaya. Marka banooniga Yurub waa la jijibi rabaa, Sacuudiya jibi rabaa banooniga Yurub. Marka caawa weligeed ma ka dhicin 300 oo milyana aar hoobshaas oo weli waa ima. Xataa bishi waxay u sheegeen baa leeyahay kooxda Carabta lacagtaas waa qaadanaya tiri bishi, aniga ma diidayay tiri, waa qaadan lacagtaas. Waxaynu fasax u siiyeen ninkan in la hadlaan, permission bay siiyeen baa leeyahay kooxda Sacuudiga oo ay leeyihiin nin kale iskala hadla, ani ninkan waa ku siinay tiri Carabta. Carabay Carabtan kale waxay yidhahdeen waa idin siinay ninkaaye, bal idinku la heshiiya ninka. Marka hadda qiimo lacageed oo weyn baa hadda lagula heshiinaya runtii. Marka waxa weeyaan ciyaartoy ka dhamaystiray anigu waa ogolnahay. Marka waxaa la sheegay PSG inay aqbalayso dalabka 300 oo milyan ee ka imaanaya kooxda. Marka waxay leeyihin idin kale ninka ka dhameeya. Marka PSG waxaa leeyahay iyagu kama fikiraya ninka meeshuu aaday, ama Carab ha aado ama Soomaali ha soo aado ama Hindi ha ka dhaco, meeshuu ka dhaca ka dhacee, kaliya waxay rabaan ninkan inay kooxda ka saaraan si uu intuu fariiq ugu bixi lahaa tiimka xagga soo socda. Oo Madrid bay ugu shakisan yihiin inuu heshiis la sii gaaray ninkan oo ay ku heshiiyaan labadoodu xagga dambe free idinku imaanaya ayaan idinku imaanaya. Carabtaana inay khiyaanaan rabaan Madrid iyo Mbappe. Carabku waa fahmi, wuxuu yidhi aniga kaama yeeli yiri khiyaano, Madrid inaad u danaysat rabtaa, laakiin kaama yeeli yiri. Yani ninkan Madrid inuu u danay uu rabaa. Xagga dambe wuxuu rabaa free Madrid ugu biiro, haddana beesa badan uu joogaa. Carabku wuxuu yidhi cagaa wax ka day, cagaa wax ka day, calfahaaga aruursan, calfahaaga aruurso, iib baad iga tabarir iib. Marka PSG ninkan meeshuu raba ha ka dhacee bay leeyihin runtii. Yaa PSG ninkan meeshuu raba ha galay leeyihin runtii, bal wejigiisa ha idooriyuu leeyahay shiikhii kooxda maamulayay ee Naasir. Weli warku waxay caawa ku darayaan, marka waxaa suurtagala Inuu goodkiisii halkaas kula kulmo isaga muugta Mbappe markuu soo yaraa Ronaldo ku dayin jiray. Marka Rio Derby waxay noqon doontaa yaa inay iskaga hor yimaadaan kooxaha kubadda cagta ee Al Nassr iyo Al Hilal, oo Ronaldo iyo Mbappe ay halkaas ku qaban doonaan. Xataa wararka Sky Sport in caawa soo warinaysa waxay sheegayaan, iyo warar kale oo ay soo warinayaan wargeysa Faransiisa waxay sheegayaan in xataa kooxaha Chelsea, Manchester United, Tottenham, Inter Milan iyo Barcelona iyagu xataa ku soo biireen tartanka lagu jiro Kylian Mbappe, maadaama Madrid ninkii ayaan rabin lacagta inay ka bixiyaan oo ay nin raba firi nin la yiri ciyaartoy free ku qaadanay, hadda waa ka xanaaqa inuu gato. Walow Madrid waxaan dhan hadda sa socdo ay hal mar leefi doonto, ilaa ciyaartooyga iyagu rabaa ya. Marka hal mar haddii Madrid soo kacdo bangigeeda kala jibiso u jibiyaa ninkan hotelka hore ka qaadanayaan. Marka caawar waxaa la sheegay xataa kooxaha inay ninka xiiseynayaan. Weliba wargeyska ku afka dheer Francisco wuxuu leeyahay caawa Lakyubi Paris Germany iyo Barcelona ayaa iminka wada hadlaya leeyihiin ka arrinka Mbappe. Marka ninkii meeshuu ka riyaalay lahaaba inuu ku Barcelona laga yaabaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walba inay suurtagal yihiin. Real Madrid waxaana way dheg maqlaysaa, Carabaa lacag soo dirayso, kooxaan kale Yurub raba ninka, laakiin Real Madrid waa Real Madrid, tuugo waa xariifiin waa hadday ciyaartaan dhinac kale u gudinayin, macnaha yaa waa gedinayaan ciyaarta hadda leeyahay saan inta u socda leeyahay hadday gedinayaan. Ilaa Mbappe Real uu rabaa, Real Mbappe rabtay, walow free ay ku rabeen, xoogaa xanuun ay tahay lacagtan boqolkii wax in laga bixiyo yaa, laakiin Real Real le waa calay xal. Heshiiskan ninkan wuxuu ku qaadanayaa qadaadiic badan. Heshiiskan markaan arkay caawa dhaxanta Kenya, waxaan isiri caawa maalintaada gasho kabahaadana qaado hergaba ahaay iyo waaba hayaaba inaha inid ka imaanayse yaa kiniin mala doonayo yaa ninkan Maxamed, ninkan walaalkiin Maxamed kiniin hergab xataa ma doonayo yaa. Waxaas dhan bulkeeti leeyihiin kaniini iyo madaxa ku xanuuna, kaniini cabe, hergaba yarisa imaana kabalo waa cunay nama rabo waxa ka waxa nolosha kaniin lay noqoto lama rabo. Adiga bacdaa maataa waryaa kii Manchester oo darogiska cunayay intii kaniin kale u qalday lama rabo. Marka waa was adkeynaya. Marka qandha lala duubay barnaamijka yaa hadda waqtigaan anigoo qandhaysan oo hergabdha waa ka fiiq ifaaqlaynaye ayaa waxaan ka baqayaaba inaan waddada galo. Markaan arkay Mbappe heshiiskiisa yaa waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax shaqaynaya shaqaystaa ma rabaa yaa akhay, iga daa yaa akhay, wax inay shaqo qabsadaan ma rabaa yaa akhay, yaa inay shaqaystaan ma rabaa yaa akhay. Banoonta maanta lagu shaqaysanayaa, banoonta banooniga maanta waa lagu shaqaysanaya. Macnaha adduunka maanta lacagta banooni laga soo saaro yaa kuwa cilmiga badan leh xataa lacagta ma helaan adduunka. Mar waxaan arkay jaamacadaha California kuwa wax ka dhig waxay yidhahdeen lacagaha yacni banooni laga tabco maanta meel kaloo laga tabco ma jirto. Saacaddan waxay qabowgaan on oo hadda marka in ka tago on kubeert dhexgal rabo aan waxaan ku qasbanahay saacaddan waxaan isiri armaad kabahaada iyo bumadaada dhaqataa ood kabaha gashataa ood hadda orod bilowdaa almiintaysaa ya. Marka banooni lacag lagu fiiri ninkan waxa uu mushaarka hadda ugu wareegi doono Carabta uu noqonayaa in la siin doono ninka kan ilbiriqsigii per second. Ninkan $19 meel u taallo, $19 ka war saacad fiiri, second kow, laba, saddex, afar, halkii second waaya 19, 19, 19. Lacagtooda maan tiri karaa cawade, iga daa lacagtooda ma tiri kari. 19 ilbiriqsi wuxuu ku qaadanayaa $19 per saacaddii wada halka one hour oo aad mataqaanaa maanta diifta kaa dhacaysa meelaha ku wareersan tahay oo adduunye cire naga soo baxayso. 69,000 uu qaadanaa, 69,000 waa de walaalkii, $69,000 ayuu qaadanaa. Lacagtooda ma isku xaweejin karaya aan ka aamusa arrintan. Banoonta waa lacagtaas. Aniga waa gaboobay yaa banooni saacaddan maxmad qaban kari, waa gaboobaye banooni baan ka gaara saacaddan aniga ya saacaddan banooni ugu kalifaysiin. Sakankii marka $19, daqiiqadii $1,000, kun waa dee daqiiqadii kun aluuri, halkii daqiiq waa dee kun yaa. Haye, saacaddii 69,000, maalintii yaa 1.6 milyan, maalintii 1 milyan alqaadin kor, maalintii 1 milyan hadduu Sacuudi iska dhex jiifta xataa maalintii hal mar oo hal Sacuudi baa Riyaad saa soo dhex wareego banooni u ciyaaro, maalintii 1 milyan uu qaadanayo macnaha per day. Wiigii wuxuu qaadanayaa 11.6 milyan ya, 11 milyan bay ku taallaa. Kuwa ugu mushaarka badan Yurub isagana ka mid ah, 900,000 isagii halan la siiyaa, 11 la siino macnaha. Per yearna muxuu qaadanaa mataqaanaa? 604 milyan. Habar Faa'iisa cunugeeda waa taajiri. Habar Faa'iisa duu wiilkeeda habartiis Faa'iisa laano Faa'iisa Lamaari, Habar Faa'iisa wiilkeeda duu heshiiskan galo, wiilkeeda waa shaqaystay abaaba arcarab. Marka banoonigii Carabaa soo gashay dadkii dhan jijibinayso. Marka waa ka kolley Barcelona arrin way ku jirtaa baa leeyahay runtii. Barcelona ninka warkiis maaro uma helayaan oo Carabta xoog bay leedahay. Barcelona iyada dhaqaale dariska haysta, laakiin waan sugnaa wixii ka yimaada. Kooxaha Ingiriiskana way doonayaan. Kolley ninkan caawa intaas dhaqaale qaadanayan kuu sheegayo waxay imaanaysaa habeenka Saacado ka hor markuu geeriyooday cayaartoogii Ingiriiska yaa Trevor Francis, yaa waa ciyaaryahankii ugu horeeyay efa Ingiriis 1 milyan lagula wareego. Fiiri banooniga maanta meeshuu maray lacag. Yaa waa ciyaaryahankii ugu horeeyay England u dhashay ee taariikhda lacag dhan 1 milyan laga bixiyo, 1 milyan, 1 million laga bixiyo 1909-kii. Isna caawa geeriyood. Markaan ka hadlay caawa adduunku maanta dhaqaalahaasuu maraya in baab inta isku qaadanayo oo lagu qaadanayo 300 milyan lagu qaadanayo in lagu caawa lagu gato yaa ayuu marayaa. Berigaasna Bruno wuxuu soo maray 1 milyan lacag inay beesa ahayd, caawana 300 milyan ayaa leeyahay runtii. Marka waa ka ood week iyo saacad iyo wax yar waqti lagu lacag lagu qaatay. Waa ninka labada jeer la qaaday koobka Yurub, Nottingham Forest waryahan buu ahaa, waa soo dhaliyay 294 gool. Waa ka warar kale ugu miisan. Marka caawo Mbappe arkiisu waa ka wuxuu kusoo koran arki doonaa. Kolley Real Madrid ma taqaanid, waxa weeyaan meelay ka imaad ma garan doonti, ilaa ninka iyagu rabaa Real waa Real. Laakiin caawa waa la isku yimaada. Hadduu cunugan caawa jawaankaas akhbar faa'iisa cunugeeda lacagta la sheegayo caawa hadduu arko inuu aqbalana waa laga yaabaa. Barca qudheed waxay isku dayeysaa Ingiriiskuba inta walow wararku qaar ay caawa inay leeyihiin Manchester waxay isku dayi doontaa Mbappe walaa Harry Kane. Waxaa la sheegay in labaduba isku dayi doonin. Manchester waxay xooga saari doontaa Rasmus Højlund oo ah wiil ay tabartoodu ay u goyso wayaan lacag kuwan ma ka bixi karaan anitooda. Caawa xataa waxaa la sheegay Tottenham in madaxweynaheeda Joe Lewis ayaa u sheegay Dani Levy oo guddoomiyaha kooxda ah inuu Harry Kane iibiyo hadduunu heshiis cusboonaysiinaynin. Iibiyaa la rabay macnaha. Levy waa la soo amray caawa, amar ayaa ka yimaada madaxweynaha kooxda Tottenham baa runtii Levy lagu soo amray inuu ninkaa iibiyo haddaanu tiimka heshiis u saxiixayn intuu free kooxda kaga bixi lahaa. Marka Bayern Munchen ninkan waa ka iibo, Munchen baa qaadan doontaa leeyayo, Tottenham waa ka iibo. Yaa waxay isu diyaarinayaan dalabkooda saddexaad, 100 milyan ku qiimeysan runtii. Yaa waa ka xataa Manchester isku dayi doontaa ninkan inay qaadato haddii dhaqaaluhu xoogaa hoos loo soo dhigo. Ten Hag waxaa la sheegay Onana in uu Amsterdam ku soo qanacsaday Holland markii uu David ahay qalad xun galay ciyaarta FA Cup-ka. Habeenkii bandhiga xunaa FA Cup ayaa keenay baa leeyahay in Dahay kooxda laga saaro. Ten Hagna uu go'aansaday Dahay inuu iska dhaafo uu ninkaa doonto. Wuxuu kula kulmay marka Holland baa leeyahay runtii markuu arkay Degay oo FA Cup-ka midiga lugama dhalinaysaa leh, bidaxa banaanka lagu dhalinaysaa, saas buu isaga daabay ninkaa kula heshiiyo. Waa kaa Mudrigana wuxuu yidhi taageerayaasha kooxda Chelsea, Mudriga caawa soo hadlay, wuxuu yidhi yaa 20% la waa waxaan haddaan sameyno macnaha yani waa bandhiga aan soo yiri seasonkan ayaa ninkii waa shuu iska soo dhigay. Cusmaan Qabaar waa shuu iska soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaan hadda sameynaya bandhigeedka yaabantiin yiri waa 20%, 80% idin dhibu, 80 idin dhibu macnaha. Oo haddii ninka toddobayn dhaweyd Bruno saa loogu dhiibay ee saa u qaatay ee goolka fantastic saa u dhaliyay, haddiiba lay leeyahay 20 uu ciyaaray, 20 bandhigiisa ugu fiican soo bandhigay, Premier League waa waryahay nasiibad u baahantihiin ninkaa ma celin doontaan. Inter Milan waxaa la sheegay in Suarez ay xiiseynayaan Messi, yani isku koox ka dhigayaan, xilli Messi la leeyahay goormuu gaari doonaa rikoorka goolasha ugu badan season laga dhaliyo horyaalka MLS-ka. Ninka ugu badnaa wuxuu ahaa Carlos Vela, 34 gool buu dhaliyay hal season, iyo ninkii la oran jiray Valderrama oo 25 caawin isna sameeyey mar, yani caawinta ugu badnaydna season ninkaabaa sameeyey 26 caawin hal season. Yaa 2000 Vela 9 uu sameeyey afar gool hal season. Goolasha iyo caawinta ugu badan miyuu jibin doonaa lisleeyahay runtii. Odag waa soo yara gaboobay, laakiin bal haddii tiimka loo adkeeyo waa Messi, lagama shaki karo waa ka. Laakiin haddii kuwan oo Malakasayga meesha buuxo haddii la yirahdo kuwaas adag hal dil gudeeyo, kolba laga yaabo inuu wareeri doono. Marka waa kaayo Messi waxaa leeyahay howl adag baa kuu taala, kooxdaadana gadaalay jirta, magaalada banaankeeda joogtaayo, inaad soo dhaqaajistaa lagaa doonayaa baa leeyahay runtii. War Jimenezna wuxuu ka tagay Wolves, wuxuuna ku biiray kooxda Fulham. Yaa waaryahay saaxiib yaal, nabadgelyo.